Salaamay. Hadalka misku fiicani marka kale iyo markaan kala xaalad waaye, ma fahanteen? By the way, habeenkayga waxaa si qurux badan kaalin weyn ka qaatay Ciise iyo tiimkiisa oo isku xiran, aana kala reebi karin. Sidoo kale Anfu, Naasir, Caaqil iyo Cafi. Caaqilow, waa xishoonaya abo, dhakaday ka baxday magaca. By the way, I'm so happy waqtigan quruxda badan inay ayagana ila qaataan oo habeenkayga ay qurxiyaan oo qeyb weyn ay ka qaataan, ayagan dhinaca iga bixiyeen. By the way, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wax badanaa dhiman, waqti badanaa haray, xaflado badanaa hartay. Halkaana ugu faa'iideysanaya dhammaan dadka quruxda badan isbuucan ilaa isbuuca hore iisoo hambalyenayay oo zaaid ugu faraxsanaa habeenkayga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay abaalkiina ma guda kari. Dan waxaa idareysiiseen inaa gabadhiina ahay, waa idin jeclahay. Sida quruxda badana habeenkayga igu qurxiseen, waxaa rajeynaya inta dhiman inaa garabkayga ahaan doonteen. Waxaa iscalmanay wiilka aa jeclaa, so waxaa idin leeyahay guuleysta. Ugu dambeyn jacaylkaygii waan helay, ugu dambeyn cidladii waan ka baxay, ugu dambeyn noloshii aa jeclaa baa helay, ugu dambeyn mar waa noqday. Weli waa laakiinse laisma gaarin. By the way, isturka amaasi.
Barnaamijka hordhac le miyaa?
Hordhac le waay.
Arooskaaga umalaynaa ilaa.
Arooskee isdejiya. Hordhac waay.
Ilaa arooskaaga ma la gaarin?
Waxaan arooskii lama gaarin. Buuq badan baa jiro, xaflado badan baa jirto, ilaa Ameerika laga gaaraya waa soconayna annaga.
Hadda maxaa maroonaa dadka balusheeg dadka ugu wareer.
Hadda Waxa waaye doonistii Salmo waa la doontay. Laba reer bay kulmisay, labadii reer ay kulmisay bay isku keentay. Aabee way dhiibay.
Hal mar marke anagoo taas ka faa'iidaysanayno, labada reer ee kulmisay, Soomaalida si kale inay u kala taqaanaan laga yaabaa.
Sax waay.
Ma noo sheegi kartaa?
Labada reer aa kulmiya.
Haa, caqli ayada.
Labada reer aa kulmiya waxa waaye Bagadii Abgaal.
Bagadii Abgaal. Salmo, hal su-aal aan ku weydiinanaa maadaama arooso tahay.
Okay.
Ma kugu badinayno.
Okay.
Outfitkan.
Dharkeyga.
Outfitkan ama dharkan, ha, yes.
Okay, dharkeyga.
Tee wadankee laga keenay?
Dharkeyga horta dalabaad waaye, from Ladan Beauty Salon waaye.
From Yes.
Ladan Beauty Salon. Plus dharkan ii xiran.
Balas dharkan.
Ha, oo ii xiran dharkan dalaboo ku imaaday.
Qiimo ahaan haddaan dhahno, maadaama anaga ugu faa'iideynayno caruusada, caruusyaasha soo socda, ilaa meeqa ku bixi karto?
Walaahi Okay, almost gabadha il joogto qarashka noo bax mise xasuusi kartaa?
Usii tashtaan. 3000.
Okay, waxa dhan macal dahabka, macal waxa dhan 3000 wixii dhan.
Okay, dahabka iyo dareeska is wato $3000 ku baxday.
Haa.
Okay.
Wax meesha saaran bug yaa malaynin, guys.
Salma waxay leedahay Outfitkeyga caawo soo doonisteeda aan qayb uga noqon doono waxa ku baxday Waxaa taabageliyey Ladan Beauty Salon.
$3000. Ladan Beauty Salon.
Thank you.
Laakiin makeupka waxaa iskale Farax Artist.
Okay, makeupkan waxaa Salma, waa mahadsan tahay.
Kaasantay ina adeertay.
Waxaan geli doonaa shaqadii oo aan qaban lahayd.
Yes.
So, waan kaaga mahad celinayna sida quruxda badne.
Samaha.
Garabkaagaa nahay. Bilowga
Doorashadeeda kuma khasaarin ani. Ciis Turkiya doortay iyo tiimkiisa.
Thank you, waa isku leenahay. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadkana uu garab taagnaan.
Thank you, Insha Allah.
Hay.
Dee ninkina gacanta ka sartina rabo.
Diyaar. Action, hay, xarakaad sii samey.
Arooskana waa ka daranta hadda la bilaaba qorshihiisa. Hadda ana waa yara.
Hay, qaac yar ma haysid, geed qaac. Isku qosla adiga.
Makeupkii okay miyaa? Adaa makeup sii jiray.
Iya, kii hore fiicnaa walaa.
Kii aan marsi jiray ma?
Ah, magabkan guduudu jirna, guduuda jira. Aniga guduudu jira.
Kaan marsanaa oo makeup jecel yahay.
Kaasaa fiican be, wax zaa'idka ma jeclaane.
Ha. Ani kaan marsanaa guriga jeclaa.
Yaa aneenka la kaduwa dhashka siina. Kan aan ku qabto kala tuuro. Anfuu kaaladay leerkan kaadka. Lisarmada. Qabso. Haaqina keen waqti.